Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobay oo eedeen culus u soo jeedisay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka. Maxay tahay eedda Qaramada Midoobay usoo jeedisay hay-adaha amniga ee Soomaaliya? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa maxaa soo celcelinaya weerarada isdabajoogga ah oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaanada horey looga saaray. Weerar welibaahi oo magaalo iyaga horey looga saaray ay ku soo qaadaanna waxa ay ku qaataan gaadiid iyo saanad ciidan oo tiro badan. Deegaanka Qaayib weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay falanqeynta arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa iyo dayaca ka jira deegaanada markaasi kooxda Shabaab laga saaro. Waxaan kaloon daawadayaal isla muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo bannaanka soo dhigay xogta ku jirta sababta hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay u diidan yihiin in dagaal mideysan markaasi lala galo kooxda Al-Shabaab. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan marka horese ku bilaabayaa warka ku saabsan dayaca ka jira deegaanada markaasi Shabaab laga saaro ee ciidanka dowladdu markaasi gacanta ku dhigaan iyo dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday markaasi deegaanka Qaayib. Intaanu falanqeynta sheekadaasi ku saabsan u gelin, marka horese kooxda Shabaab ayaa goob aan la shaacin halka ay ku taal waxay kusoo bandhigeen marsii horeyse gaadiid dagaal iyo hub aad u tiro badan oo ay sheegeen in markaas ay ku qabsadeen dagaalkii weynaa ee markaasi ka dhacay deegaanka Qaayib oo ka tirsan Galgaduud. Kooxda ayaa baraha bulshada ay ku leedahay ama baraha internetka ay ku leedahay waxay ku faafisay sawirro laga soo qaaday qalabka iyo weliba gaadiidka oo meelo markaasi ama meel la isugu keenay. Waxyaaba ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa afar gaari oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwo kale, qoryo kala duwan oo ay ku jiraan kuwo culculus. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gantaalada garbaha laga rido iyo weliba saanad kale oo military. Foonayaasha ay isticmaalaan ciidanka iyo taleefanada gaarka ah ayay sidoo kale halkaas kusoo bandhigeen. Dagaallo culus ayaa mar kale waxay ka dhaceen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud maalin ka hor, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacantay ku hayeen ciidamada xoogga dalka. 2 toddobaad kadib ayay noqonaysaa markii mar kale Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen isla deegaanka Qaayib. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalkii ka dhacay deegaanka Qaayib ayaa geystay markaasi khasaare baaxad leh. Inkastoo dad badan ay isweydiinayaan sababta bil gudaheeda laba jeer Shabaabku ay usoo weerareen deegaanka Qaayib, haddana weerarkooda kadib ay dileen askar ka tirsan kuwa deegaanka ku sugan, sidoo kalena halkaas ay ka qaataan gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan oo markaasi baaxad leh, xilli la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaq iyo dagaal iyaga ka dhan uu ka soconayo gobolada dalka. Haddaba maxaa soo celcelinaya weerarada Shabaabka ay kusoo qaadayaan deegaanada markaasi horey looga saaray? Weerar weliba ay soo qaadaanna maxay tahay sababta usii qaataan gaadiidka iyo ciidanka ama gaadiidka iyo weliba hubka markaasi sababta u sahli karto? Siyaabo kala duwan ayaa markaasi lagu fasirayaa, ha yeeshee khubarada ammaanka intooda badan waxay markaasi ku qeexayaan in arrintan ay tahay habacsanaan iyo weliba dayac haysta dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshe xumo ka jirta qaabka lagu wajahayo duulaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iyagu marsii horeyse bilaabay kacdoonka ka dhanka kooxda Shabaab ayaa mar welibaahi oo ay magaalo qabsadaan waxay noqdaan kuwo iyagu ku nasta magaaladaas oo ku hakada. Ma jira duulaan iyo dhaqdhaqaaq kale oo markaasi ay sii sameeyaan. Haddii ay dhacdayna waa gobolka Hiiraan oo keliya meelaha ay sidaasi ka dhacday, laakiin gobolada kale xitaa Shabeellaha Dhexe deegaanada ay dowladdu markaasi gacanta ku dhigto ciidanku ma sameeyaan horumar oo ma ay sii socdaan, laakiin waxay markaasi fariisimo ka samaystaan deegaankaas iyagoo markaasi qaab deegaan camal ah halkaasi isaga dega. Shabaabka oo markaasi fursad u hela deegaankii laga saaray kadib inaysa soo abaabulaan ayaa weerar qorshaysan soo qaada. Cashar waxay ka baran weyday dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dadka deegaankuba duulaankii Shabaab ay ku soo qaadeen bishan horraanteedii ama bartamaheediiba isla deegaanka Qaayib, halkaas oo waa beri hore oo xilli ah ay markaasi weerar ku soo qaadeen, waxayna ku dileen weerarkaasi askar aad u badan, sidoo kalena waxay ku qaateen gaadiid iyo weliba hub kala duwan. Inkastoo qudhowda jab xoogan lagu gaarsiiyo weerarada ay soo qaadaan, haddana ahamiyadooda ugu weyn ayaa laleeyahay waxay tahay inay gacanta ku dhigaan hub iyo gaadiid dagaal ay markaasi kusii dagaalami karaan. Hubka ay soo bandhigeen iyo gaadiidka dagaal waxaa ku jiray gaadiid ay si gaar u leeyihiin madax ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwa iyagu difaac ka xirta deegaanka ay Shabaab ka saaran oo aysan horumar kasii samayn duulaanka, waxay noqon doonaan kuwo markaasi mar waliba ay suga weerar u yimaada kadibna looga qaato wax markaasi iyagu aada ugu adag oo aysan filanayn. Wararka kale haddii aan daawadayaal markana sii eegno, Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa markaasi waxa uu si ba'an u weeraray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka oo ku eedeeyay markaas in iyagu aysan raalli ku ahayn ama ay ka gaabiyeen bala dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Jeyte ayaa sheegay in ilaa hadda wax tallaabo ah aysan qaadin maamul goboleedyada marka laga reebo Hirshabelle, sida uu yidhi. Waxaan rabaa inaan la kaftamo nimanka dowlad goboleedyada, waan yaabanahe idinku Shabaabka miyaa iska iimaansateen, ayuu yidhi guddoomiye Jeyte. Eedeyn ayuu u jeediyey dowlad goboleedyada dalka in ay Hirshabelle sidoo kale ku fiirsadeen dagaalka Al-Shabaab ee ka dhanka ah ee ka soconaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuu markaasi qiray. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedyada uu markaasi doonayo inay markaasi muujiyaan doorkooda. Cali Jeyte ayaa la garnaqsaday maamul goboleedyada dalka, waxaana uu markaas yidhi waxaa la leynayaa soo shacab Soomaaliyeed ma ahan, maxay noogu eeganayaan? Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay markaas u mahadcelinayaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo ciidanka xoogga dalka oo uu sheegay in markaas ay door lama ilaawaan ay ka qaateen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo markaasina dabcan gurmad noocyo kala duwan ay gaarsiiyeen gobolkaasi Hiiraan iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Qaramada Midoobay warbixinta cusub ee ka soo baxda haddii aanu eegno, guddiga Qaramada Midoobay ee kahortaga jirdilka ayaa soo saaray natiijada baaris ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee ka dhaca dalal ay ku jirto markaasi dalkeena Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray guddigan ayaa waxa uu ku sheegay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba ay markaasi geystaan xadgudubyo jirdila. Xukunada dilalka ee ka dhacaya Soomaaliya waxay soo bandhigaan arrimo halis ah oo ka soo horjeeda ilaalinta xuquuqul aadanaha, ayaa sidoo kale lagu yiri warbixinta. Guddiga Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday inay si degdeg ah loo dhiso hay-ad qaran oo xuquuqda aadanaha iyo weliba in la hubiyo oo la baaro dhammaan jirdilka ay geystaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale bayaan ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka ayaa waxaa markaasi loogu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimahan inay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo inay xaqiijiyaan in dadka rayidka ahi markaasi la ilaaliyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ee inta badan waxay la kulantaa dhaleeceyn iyo weliba eedeemo hay-adaheeda kala duwan loo jeedinayo, kuwaas oo markaasi ka imaanaya hay-adaha caalamiga ah. Waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeeyana waxaa ugu weyn in markaasi tacadiyo ay ciidanku geystaan, inkastoo hadda warbixintan ugu dambeysay aan lagu xusin halka tacadiyada laga geystay iyo si gaara ciidamada geystay. Haddana waxaa inta badan dhacda in tacadiyo ay geystaan ciidamada xoogga dalka, si gaaran tacadiyadaas waxay uga dhacaan mararka qaar deegaanada Muqdisho ka baxsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee fulisa xukunada dilal ee ugu badnaa abid muddo kooban iyadoo xafiiska joogtay. Taasna reer galbeedka aada uma jecla, iyana waxay qayb ka tahay markaasi walaaca ay muujinayaan.